Dagaalka aad leena hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Caanood waxaa weeye saddexdii cishay ugu dambeeyey oo maanta dagaal ka soconayo, dagaalkaasoo runtii ah dagaal aan wax allaaliya wax shacabka reer Laascaanood loo reebtay aanay jirin. Madaafiicda iyo hoobayaashaasna waxaa soo tuuraya oo dadka sidaa u gelaya oo duulaanka ku haya waa maamulka Somaliland wey. Maxaa tala ah ma aha. Horaan uga hadalnay, waxaanu ciidamada Somaliland ha ka baxeen oo guryahooda ha ku noqdeen, waana laga diiday. Maantana halkaasi maraysa. Wuxuu yidhi baaq nabadeed. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, war Ilaahay ha laga boqo, walana waa la taagtaagaya. Waxaan ku leeyahay maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii buu la dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta gobolka Sool ayaa maanta ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascanood oo maalintii saddexaad galay. Waxaanu tilmaamay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo muddaduu socday. Garaad Jaamac ayaa baaq dheer hawada u mariyey waxgaradka salaadiinta iyo xukuumadda Somaliland oo ugu baaqay in ciidamada ay kala soo baxaan magaalada Laascanood. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Dagaalka aad leena hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Muuse, waxaan ku leeyahay maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii buu la dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji. Maanta aan caddaynaya in Laascaanood waxaa weeye saddexdii cishay ugu dambeeyey oo maanta dagaal ka soconayo, dagaalkaasoo runtii ah dagaal aan wax allaaliya wax shacabka reer Laascaanood loo reebtay aanay jirin. Madaafiic lagu garaacayo, hubka noociisa kala duwan nooc kastoo ay haato lagu garaacayo, aan loo aaba yeelayn goobihii caafimaadka, masaajidadii, guryihii shacabka, kaalmihii shidaalka iyo dhammaan adeegyadii bulshada, shirkadii biyaha iyo taangiyadii intaba dhulka la dhigay. Madaafiicda iyo hoobayaashaasna waxaa soo tuuraya oo dadka sidaa u gelaya oo duulaanka ku haya waa maamulka Somaliland wey. Waxaan adduunka u caddaynaynaa, shacabka adduunka jooga u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in meesha xasuuq ka socdo, in aan dadka shacabka ee reer Laascaanood ee duulaanka cad lagu hayo aanu hore uga hadalnay. Waxaa weeye ninku haddii uu taliyo oo taladiisa la qaadan waayo, in waxaa weeye marka xeedhiya fadhaal isku qoyaan la yidhaahdo Garaajaawaco maxaa tala ah ma ah. Horaan uga hadalnay, waxaanu ciidamada Somaliland ha ka baxeen oo guryahooda ha ku noqdeen, waana laga diiday. Maantana halkaasi maraysa. Salaadiinta soo hadlay ee miidiyaha ka hadlay ee nin iyo nin aan u garanayo waa mahadsan yihi. Haddaad doonaysaa in hadal ka dhaco, waa in ciidamada Somaliland ay oo ku noqdaan. Haddii ayna oo ku noqon, waxaad ogaataan dagaalkaa lagu soo qaaday ee dadka lagu xasuuqayo ee nooc walba hub kale ka dagaalamayaan, waxaa weeye ayna doonayaan inay deegaankooda iyo dalkooda aan loogu talin. Ninna ma ogola gurigiisa in loogu taliyo. Waxaan maanta idin leeyahay, haddii la doonayo dadkaasi inay wada noolaadaan, haddii la doonayo dadkaasi inay deris ahaadaan, haddii la doonayo dadkaasi in wanaag iyo sharaftii ay isu ahaan jireen ay ka dhaxayso, haddii la doonayo abtinimadan iyo ehelnimadan jiri jirtay haddeena jirta la doonayo, waa in ciidamadaasi ay oo ku noqdaan. Dagaalka aad leena hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Golaha deegaanka ee maayarka ugu horreeyo waxaan leeyahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa dhammaan golaha deegaanka. Dadkan waa dadkiina doortay. Haddii aad ka damqateen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dhammaan shacabweynaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayna waxaan leeyahay, sida aad isugu duuban tihiin ee aad midka u tihiin ee gudo ilaa dibad aad isu raacsan tihiin, waxa weye waa inaad midnimadiina sii adkaysaan. Dadkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u sheegaya in dadka deegaanka degan ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama Dhulbahante ama Fuqshini ama Gabooye, inay midaysan yihiin. Maanta taladoodu waa urursan tahay, waa midaysan tahay, meel bay taallaa. Meeshay taallaana waxaa weeye dadka deriska ee nabad kula noolaadaan, deegaankooda iyo dalkoodana ayaa u madax bannaanaadaan oo u taliyaan. Waxaan leeyahay Muuse Biixi wuxuu yidhi baaq nabadeed.
Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, war Ilaahay ha laga boqo, walana waa la taagtaagaya. Waxaan ku leeyahay, maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii buu la dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.